Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta diiwaangelinta ee deegaanka Shalambood ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo si dardar leh kaga socota xarumaha isdiiwaangelinta oo ka kooban laba xarumood oo ku yaala deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka waxay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee deegaankan iyo sidoo kale tuulooyinka ku xiran, waxaana dadka ay aad markaasi ugu diyaar garoobayaan inay qaataan kaarka isdiiwaangelinta oo ay si dardar leh ugu socoto. Waxaa si rasmi ah u daafuray guddoomiyaha Shalambood, Nuur Cismaan Raage, oo ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan fursaddan qiimaha badan, ayna ku ciilbaxaan codkooda si ay u doortaan qofkii berri xukumi lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ta, waxaan furaynaa diiwaangelintii degmada Marka, gaar ahaan deegaanka Shalaambood. Waxaa ku mahadsan guddiga doorashooyinka keenitaanka ay keeneen diiwaangelinta deegaanka Shalaambood. Furitaankii waa lagu guulaystay, si fiicanay u socotaa oo habsami leh, waana aan wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meesha ugu wanaagsan inay nagula dhammaato. Guddiga iyo wariyaalka iyo guddoomiyaalka iyo maamulka iyo dhammaanna waa mahadsan. Waxaan ugu baaqayaa diiwaangelinta inay qaataan. Waaba ay qaateen, waana ay socdaan Reer Shalaambood, laakiin reer Shalaambood badanaa dhiman. Waxaan reer Shalaamboodna ugu baaqayaa inay diiwaangelinta qaataan, ayadoo laga yaabo dana badan inay ku dhex jiraan, hadday hay-adaha dawligaa tahay iyo hadday doorasho qof walbaa inay codkeeda ku ciilbaxdo tahay. Waxaan ka codsanayaa oo aan ugu baaqayaa Shalaamboodna inay qaataan diiwaangelinta, isdiiwaangeliyaan, oo inta qaadatay waaba qaadatay, inta haatan joogtaana waaba joogtaahe, inta dhimanoo guryaha ku jirtaa un ay soo baxaan. Reer Shalaamboodna sidaasaan ugu baaqaya.
Dhinaca kale, waxaa ka hadlay goobtan mid ka mid ah bulshada deegaanka oo isagana u mahadceliyey guddiga doorashooyinka qaranka oo ka shaqeeyey in diiwaangelintu ay gaarto deegaano iyo tuulooyin fara badan oo ku yaalan gobolka Shabeellaha Hoose.
Saddexan Faysal Xasan Maxamed Aadan. Maanta waxaan halkan u taagannahay deegaanka Shalambood inaan qaadanno kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Aan u imaanay inaan qaadano kaarkaasi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan soo gaarsiisay Maama Aamina Sheekh Cusmaan. Waxaad ku mahadsan tahay inaad kaarka diiwaangelinta aad nooga keento deegaankeena Shalambood. Waa mahadsan tahay 100%. Waxaan leenahay soo dhowow, Maama Aamino. Anaga kuma garanayn, laakiin adiga iskeena baray oo noo keenay deegaankeena kaarka doorashooyinka, horeyna imtixaanka dowladda aana soo gaarsiisay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Shalambood.